Kulanti wacan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxa aynu kusoo koobaynaa filim aad u xiiso badan oo lagu magacaabo Blood Hunt. Daawadayaal, waan idinka raaligelinayaa maalmaha aynu hawada ku kala maqnayn. Hadda kadib si toosa ayaynu halkaani filimaanteenu ugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Mar welibana waxaynu ku dadaali doonaa in maalin weliba aan hal filim kusoo gudbin halkan. Mahadsanidin idinkuna like-ta iyo sidoo kale saaxiibayaal subscribe-ta hanaga hilmaaminina. Kusoo dhawaada filimkeena maantay. Bilowga filimka waxaynu ku baranaynaa haweeney lagu magacaabo Clara, islamarkaana hurdo ayay kasoo kacday haweeneydani. Waxaana aragnaa inay tahay qof meel ka daahsan oo ballan leh. Si deg deg ah Clara waxay bilaabaysaa inay isdiyaariso oo ay suuliga gasho, islamarkaana waa ay labisanaysaa, quraac ayay si deg deg ah ku diyaarsanaysaa. Intaas kadibna banaanka gurigeeda waxaa soo istaagaya gaari oo wato saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Dean. Halkaana waxaan ku ogaanaynaa in qofka ay ballansanaayeen ee dartiisa ay Clara u degdegaysay inuu isaga yahay. Weliba Dean banaanka ayuu ku sugayaa oo gudaha sooma gelayo. Si deg deg ah ayay Clara guriga uga soo baxaysaa. Isbariidin kadib waxa ay gelaysaa gaariga, kadibna waxa ay siinaysaa quraac ay gacanteeda kusoo samaysay. Waxaana Dean uu bilaabaya inuu aad u ammaano cuntada ay saaxiibtiis u keentay. Dean iyo Clara waxa ay rabaan inay safar galaan oo ay magaalo kale aadaan si ay saaxiibadooda halkaasi ugula soo kulmaan, waqtina ay usoo qaataan. Lamaanahan ayaana wadada cagta saaraya. Clara safarkan aad ayay ugu faraxsan tahay. Dhul aad u qurux badan ayay sii marayaan inta ay socdaalkooda ku jiraan. Kaftankooda iyo sheekadooda ayayna wadanayaan labadoodu, waana socdaal ay aad ugu raaxaysanayaan. Ugu dambeyntiina waxay soo gaarayaan dukaan. Halkaasi Clara ayaa ka gadanaysa waxyaabihii ay u baahnayd. Socdaalkooda inay sii wataan ayay bilaabayaan ilaa mar kale ay istaagaan meel gas station ah. Dean gaariga ayuu shidaalka ku shubayaa, waxaana daaqada gaariga soo istaagaya nin lagu magacaabo Heath, kaasi oo Clara weydiisanaya inay siiso jante si uu sigaar ugu shito, balse si qallafsan ayay ula hadlaysaa iyadoo u sheegaysa inaysan sigaar cabin. Kadibna Heath aad ayuu u xanaaqayaa, si xun ayuuna u caynayaa Clara. Si kadis ahna waxaa goobta ku imaanaya Dean, kaasi oo dareemaya in saaxiibtiis iyo sidoo kale ninkan uusan aqoonta u lahayn ay murmayaan. Si weliba Dean waxa uu weydiinayaa waxa uu rabo, kadibna jantaha ayuu siinayaa. Marka xariifkani uu sigaarka shito, waxa uu jantaha dusha ka saarayaa Clara. Dean ma doonayo dagaal iyo fawdo, gaariga ayuuna horay usii dhaqaajinayaa. Inta ay wadada kusii socdaan, Clara saaxiibkeeda ayay si xun ugu qaylinaysaa iyadoo ku dhahaysa maxaad ninka u siisay jantaha iyo hadallo kale, balse waxa uu sheegayaa in waxaasi oo dhani ay caadi yihiin, lagana fiican yahay in lagu dagaalamo wax aan micno weyn lahayn. Hotel ayay ku nasanayaan, kadibna socdaalkooda ayay mar kale sii wadanayaan lamaanahani. Si kadis ahna wadada waxay ku arkayaan gaari dhex baakiman oo ninkii ay gas stationka ku arkayeen uu dhinaca taagan yahay. Si weliba horay ayay usii dhaafayaan. Meel aad u qurux badan oo kaymo ah ayay arkayaan, islamarkaana Dean iyo Clara gaariga meel ayay dhiganayaan. Kaymaha quruxda badan inay dhex damaashaadaan ayay bilaabayaan. Meeshan ayaa ah meel aad u qurux badan, waa dhul buuro ah oo haddana kaymo leh, islamarkaana sawiro aad u qurux badan oo xasuus ah ayay labadoodu ku gelayaan. Saacado badan oo baashaal ah kadib waxa ay kusoo laabanayaan gaarigoodii. Socdaalkooda ayay mar kale sii wadanayaan Dean iyo Clara, balse midda la yaabka leh ayaa ah in gaarigu uu hal mar istaagayo. Waxaana halkani ka ogaanaynaa in intii ay gaariga ka maqnaayeen loo soo dabamaray. Dean waxa uu bilaabayaa in gaariga uu hagaajiyo. Si kadis ahna waxaa meesha ku imaanaya Heath oo wata laba nin oo saaxiibadiis ah, kuwaasi oo bilaabaya in ay daandaansadaan Dean. Waxa uuna isku dayayaa inuu ilaa iyo xad uu iska dhaafo oo uusan la dagaalamin, balse Heath ayaa wax ka sheegaya saaxiibtiisa Clara. Xariifkana dhiigga ayaa ku kacaya, dagaal ayaana halkaasi ka bilaabanaya. Saddexdooduna si xun ayay u garaacayaan Dean. Sidoo kale Clara gudaha gaariga waa ay kasoo baxaysaa, iyadana waa ay garaacayaan. Dean waxa uu ku guuleysanayaa inuu Heath uu ka adkaado, dhalo ayuu madaxa kaga garaacayaa. Sidoo kalena Clara waxa ay ka baxsanaysaa labadii kale, gaariga ayuuna si deg deg ah meesha kaga dhaqaajinayaa Dean, balse sidaasi loogama harayo oo Heath ayaa gaariga ku bursanaya Dean iyo saaxiibtiisa. Sidoo kalena Dean waxa uu isku dayayaa inuu gaariga xawaaraha ugu sarreeya ku wado. Dean inuu gaariga xakameeyo ayuu ku dadaalayaa, isagoo iska ilaalinaya in wadada laga galo. Saacado badan ayaa gaariga lagu bursanaya lamaanahani. Clara cabsidii ugu weyneed ayay dareemaysaa, waxaana marka dambe Heath uu ku guuleysanayaa inuu la simo gaariga Dean, kadibna waa uu ku dhufanayaa. Sidaasi ayuuna ku gadoomayaa gaarigoodu. Miir la-aan ayay noqonayaan lamaanahani. Ugu dambeyntiina waxaa soo naaxaysa Clara oo aad u dhiig baxaysa, dhaawacyo aad u fara badan ay ku.
Yaalaan. Sidaasi kagama harayo. Clara oo dhaawac ah ayuu banaanka usoo bixinayaa, kadibna si xun ayuu u garaacayaa, gacmahana waa uu ka xirayaa. Aad ayay u qaylinaysaa, waxaana soo miirsanaya Dean oo dhaawac aad u daran uu soo gaaray, isla markaana Heath ayaa si xun u garaacaya isagoo markii hore dhaawaca ahay. Dean iyo saaxiibtiisa si xun ayaa loo xirxirayaa, kadibna gaariga ayaa lagu qaadanayaa ilaa ugu dambeyntii ay soo gaaraan guri ku yaala meel cidlo ah, kaasi oo u eg qaab garaash ah, islamarkaana ay yaalaan baabuur aad u fara badan iyo qalabka loogu talagalay gawaarida. Clara oo gacmaha ka xiran ayay qaadanayaan, gudaha ayayna la gelayaan Heath iyo saaxiibkiisa. Dhanka kalena Dean si xun ayaa loo jirdilayaa, silig aad u adag oo uusan ka baxsan karin ayaa dhuunta looga xirayaa, sidoo kalena gacmaha waa uu ka xiran yahay, suurtagalna maahan inuu ka baxsado. Clara iyada gacmaha ayay ka xirayaan, hortiisa inay ku kufsadaan ayayna rabaan, balse Dean ayaa aad ugu qaylinaya, mana jirto wax uu samayn karo oo dhuunta ayuuba ka xiran yahay. Si weliba Heath inuu Dean ceejo ku dilo ayuu isku dayayaa, isaga ayaana daalaya, kadibna lugaha ayaa laga xirayaa Dean, meel sare ayaana laga soo laadlaadinayaa, kadibna si xun ayay u garaacayaan iyagoo isku badbedelaya. Saddexdooduna Dean ayay ku mashquulayaan. Tanina waxa ay fursad u noqonaysaa Clara, meeshana waa ay ka baxsanaysaa. Markay ogaadaan inay baxsatayna mid weliba meel ayuu ka raadinayaa. Waxaana aragnaa Clara oo gaariga ku dhuumanaysa. Heath waxa uu si xun ugu qaylinayaa bidaarloofkan saaxiibkiisa ah oo dayacay Clara. Meel kasta ayay ka raadinayaan, gawaarida meesha taalla hal hal ayay u baarayaan, ilaa ugu dambeyntii Clara ay isku daydo inay gaarigooda dhex gasho ayna isku soo xirto, waxaana ay rabtaa inay ku baxsato, balse nasiib darro gaariga ayaa dhaqaaqi weynaya, aad ayayna u niyad jabaysaa. Waxaana ay ku amrayaan inay gaariga furto ay bannaanka usoo baxdo, waana ay ka diideysaa ilaa ugu dambeyntii ay Dean u keenaan, kadibna dhuunta ayaa midi laga saarayaa. Hadda Clara waa inay gaariga furto oo ay bannaanka usoo baxdo amase in saaxiibkeeda la dilo. Go'aan ayayna qaadanaysaa si Dean oo u badbaado, kadibna labadooda meel ayaa lagu xirayaa. Waxaana bidaarloofkan oo lagu magacaabo Gerard oo bilaabayaa inuu kufsado Clara, halka Heath iyo saaxiibkiisna ay isaga mashquulayaan in ay sigaar cabaan. Si kadis ahna Dean ayaa xarigga iska furaya, waxaana uu bir aad u xoogan madaxa kaga dhufanaya bidaarloofkan oo lagu magacaabo Gerard, kadibna meesha waa ay isaga baxsanayaan, balse nasiib darro waxaa arkaya Heath iyo saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Naiga, kaasi oo xabado kasoo dabaridaya. Dean waxa uu bilaabayaa inuu niyadda u dejiyo Clara oo aysan cabsan. Sheekada ayaana weji kala yeelanaysa kadib markii Dean uu arkay in Clara ay si xun u dhiig baxayso, caloosha ayaana waxaa uga yaala dhaawac aad u daran. Gaariga ayuu ka dejinayaa, shaatigiisa ayuuna isku dayayaa inuu kaga xiro meesha uu dhiigu ka socdo. Si weliba waxaasi oo dhami waxba uma tarayaan, halkaasi ayaynu naftu kaga baxaysaa Clara. Aad ayuuna kaga xumaanayaa Dean maadaama hortiisa lagu dilay jacaylkiisii. Kadibna waxa uu go'aan ku gaarayaa inuu kasoo aargoosto burcaddii dhibtani u geysatay, waana uu soo baxayaa isagoo si toos ah usoo aadaya halkii ay joogeen. Hal hal inuu u beegsado ayuuna bilaabayaa, waxaana ugu horreyn uu ka takhalusayaa Nick oo gaari sameynayay. Toorey ayuu ku weerarayaa, sidaasi ayuuna nafta u dhaafinayaa maadaama si xun uu ugu dilay tooreyda. Hadda Dean waxa uu soo jeestay in uu dilo labada kale, waxaana uu ku xijinayaa bidaarloof Gerard, madaxa ayuuna badiil kaga garaacayaa, sidaasi ayuuna nafta u dhaafinayaa. Hadda waxa uu soo haray Heath oo keliya. Gudaha garaashka ayuu u gelayaa, halkaasina waa ay ku dagaalamayaan labadooda. Ugu dambeyntiina waxa uu ku guuleysanayaa inuu si xun u garaaco Heath, lugaha ayuu silsilad kaga xirayaa, kadibna meel sare ayuu kasoo laadlaadinayaa, naftuna sidaasi ayay kaga baxaysaa ninkii dulmiga iyo gardarrada ku weeraray lamaanahani. Sidaasi ayuuna kaga aargudanayaa Dean. Filimkuna saaxiibayaal intaasi ayuu ku dhammaanayaa. Filimkana waxaa lagu magacaabaa Blood Hunt. Ku mahadsanidin daawashadiina. Fadlan daawade, haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay, muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena kusoo biir barteena YouTube-ka. Mahadsanid.